Dhawaaqa qalabka ay wax ku tumayaan ciidamada Bambayda oo saaka lagu waabariistay, waxaana dadku ku soo labisteen dhammaantoodba calanka qaranka ee saddexda midab ka kooban, iyagoona u soo boqolay goobta lagu qabanayay xuska sanad guurada 27aad ee maalinta qaranka Somaliland xornimadeedii luntay 60kii kala soo noqdeen dowladdii rajiimka ahayd ee kaligi taliya Siyaad ee 1991kii 18kii Mey. Munaasabadan oo xuskeeda ay xukuumadda Somaliland hore usoo dhigtay ayaa noqotay mid bulshadu si weyn isugu soo baxdo, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka goobta ay ka dhacaysay munaasabadda oo ahayd afaafka hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland. Jawiga goobta oo ahaa mid si heer sara loo qurxiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo wafdi kala duwan oo ka kala socda wadamada Somaliland la jaarka, kuwa qaaradda Afrika, kuwa qaaradda Yurub iyo weliba wafdi ka socday Amerika, gaar ahaana waddanka Maraykanka, wariyayaal caalamiya, madaxda qaranka Somaliland oo ugu horreeyey madaxweynaha hadda talada dalka haya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo saaka isagu dalka soo gaadhay islamarkaasina usoo boqoolay sidii uga qaybgeli lahaa munaasabadda sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay wakhtigii Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya, ayaa isaguna munaasabadda kasoo qaybgalay. Saddex madaxweyne ku-xigeen oo qaranka soo maray, shir guddoonka labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, mas-uuliyiin wasiir ah oo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, haween, haldoor, marti sharaf iyo weliba sidoo kale dadweyne kale. Heesta calanka kadib waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, dugsiyada waxbarashada, waaxaha degmooyinka ee ka kooban tahay caasimaddu, wasaaradaha dalka qaar ay gaardis ku mareen waddada loogu talagalay in ciidanku salaanta ku siiyaan madaxweynaha Somaliland, iyagoo siyaabo kala duwan uga qayb qaatay xuska maalintan qaran. Waxaana lagu arkeeyey waxyaabo ku cusub xusaska May oo saaka bulshadu ku gaardiyeysay. Intaasi kadib waxaa goobta soo maray ciidamada kala duwan ee qaranka iyo kuwa qalabka sida oo si weyn looga sugayey munaasabadda. Waxaa madaxweynuhu salaanta ka qaatay ciidamadaasi, hase yeeshee fanaanada Nimcadegan oo ku luuqaynaysay heesta ciidamada loogu talagalay ayaa ka ilmaysiisay kumanaan shacaba oo iyagu ka soo qayb galay xuska maalintan qaran.
Alloo waan ku dhaadanaa, alloo waanu dhaxalsanaa, alloo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland, alloo noo dhowralo.
Maayirka caasimadda Hargeysa oo shacabka ku hambalyeeyey xuska sanad guurada 27aad ee maalintii xornimada Somaliland kala soo noqotay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey mikrofoonka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu khudbad quluubta dadka soo jiidatay ka jeediyey munaasabadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ku hambaliyeeyey, waxa uuna hadalladiisii ka mid ahaa.
18-ka May waa midhihii go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shirweynihii aayakatashiga Somaliland ee magaalada Burco 1991-kii. Waa go'aankii ay saxeexeen salaadii, garaado, buurti iyo cuqaal iyo siyaasiyiin isugu yimid Burco, iyagoo isaga dhammaa gobolada oo dhan oo lawada saxeexay. Walaalayaal, sanadkan xuska munaasabadda 18-ka May wuxuu ku soo beegmay xil aynu ka soo baxnay doorashooyin iyo tartan saaxiibtinimo. Waxaa hubaal ah in guushu marba qof raacdo, sidaasna waa sunnaha nolosha iyo tartanka. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, kursigu saddex xisbi ma wada fadhiisan karaan, saddex qofna ma wada fadhiisan karaan, balse waxaa ina wada deeqi karaa oo aanu wada fadhiisan karnaa dalkeenna innaga oo mid ah oo u wada gubta qarankeena. Waxaanu si siman ugu wada noolaan karnaa isjacayl, ixtiraam, sinaan, cadaalad. Maanta waxaanu ahay madaxweyne kii i doortay iyo kii u codeeyey saaxiibadadii kala tartamayey waa isu ka mid, waa laba Somaliland oo xaq iyo xuquuq u siman.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dowladdiisu gacan walaalnimo u fidinayso dowladda Soomaaliya si nabad loogu wada noolaado, wuxuuna digniino adagoo isbarkan u diray Soomaaliyada Xamar.
Waxaan ku talinayaa inaanu bilowno jawi nabadeed innagoo ah laba dowladood oo walaalo dada isku dhow oo kala ah Soomaaliya iyo Somaliland. Wixii aan taa ahayna waa colaad joogto ah.
Iyo khasaare gudaheena ah. Taasaan u sheegaya dowladda Soomaaliya. Waxaanu caddaynaa bulshada caalamka inay Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexayn jireen waxa aan uu ka dhexayn jiray qarannimo laysku afgaran waayey, laysku dilay oo duntay. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya iyo caalamkaba inaan u taaganahay nabad. Waxaan u taaganahay nabad, waxaanu doonaynaa horumar, ma doonayna dagaal. Waxaase naga badana ku yar iyo ku weyn haddii nala soo doonto oo dalkayga la fargeliyo in colaadaasi ay noqoto tu lagu gubto oo in badan socota ilaa ragaygaada.
Sakariya Sudays iyo Cabdiraxmaan Daacad iyo Siciid Bile, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.